Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanho khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'ina waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay, oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowladda aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan, waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan, inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugga ahoo laamigaas ka cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay, na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu waa ay sheegtay sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo, qabiil ahaan u taageera, ku dembi waay. Gacan ku dhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad oo degmada haysa waa ninka mooryaanka bannaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutataana amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waa idin ka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye. Ka tegi mayna, kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka in iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, Marka Cadday baa taqaani maano, 8 sano in xabad lasku wado, 8 sano oo meydka lafalafoogo la qaaday laaya, ninka qof ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jiray, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtarta magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socdo ma leh. Markuu argada soo istaago, ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman, waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aankaas ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa, inay shaqaynaynaa, cashuurtiina ku mishaar qaadanaa, soo ma ogdid? Yaa waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysiin.